Cadde oo arrimo aan caqliga saliimkii qaadan karaynin ka wada maanta gobolladan galbeedka, hadday tahay maaragtay Awdal iyo hadday tahay Salal. Sida aynu wada ognahay, waxaa jirtay diiwaangelintii voters registrationka ahayd oo aan cidlo u soo jeedin maanta inuu hore u furay Cali Maxamed Warcadde diiwaangelinta madaniga ah, taasoo aan hore uga hadalnay inay keeni karto khilaaf ka dhex dhasha dadka, waayo lama dhammaystirin xeerkii gobollada iyo degmooyinka ee lagu kala xadeynayey degmooyinka iyo gobollada. Waxaa kaloonu ognahay qaabka uu Master Warcadde u maamulayo golayaashii deegaanka ee dadku ay soo doorteen, oo uu aada lugta ugu laaqayo, inagoo og khilaafka ka dhex jira golaha deegaanka ee Boorame iyo khilaafkii isaga iyo dhex maray golaha deegaanka ee Hargeysa ama meeyarka degmada Hargeysa. Waxaase shirkaygan jiraayid nuxurkiisu yahay lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaya ee uu maanta doonayo inuu ku daro gobolka Maroodi Jeex ama degmada Hargeysa. Waxaan u sheegaynaa Cali Maxamed Warcadde, horena waanu ugu sheegnay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad sugto xuduudaha dalka maanta oo uu maamul goboleed ka dhex samaysan yihiin. Waxaa lagaaga baahan yahay oo waajib dastuuriya kugu ah kala xadayntii gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee gudaha. Sidaas darteed, waqti xaadirkan oo la sugayey doorashooyinkii maaragtay baarlamentariga iyo presidentialka ahayd inay ka qabsoomaan 26-ka Juun Jamhuuriyadda Somaliland, waqtigaas oo la sugayey, marxaladda maanta aynu ku jirno ma yahay inaad khilaaf ka dhex abuurto Hargeysa, degmada Hargeysa iyo degmada Lughaya oo aan weligood isa soo gaadhin, weligood aan iska soo gaadhin dhinaca xeebta. Waa laga yaabaa Gabiley iyo Baki, yani waad ka soo booday Hargeysa iyo waxaad isku dhufatay maaragtay Lughaya. Lixda goobood ee kala ah Cabdigeedi, Ceel Sheekh, Ceel La Helay, Indhaali, Hulka iyo Damasha waxay ahayd lix goobood oo ka tirsan degmada Lughaya. Maanta laguma diiqi karo degmada Hargeysa, waa waxaan weligeed dhicin. Xuduudahu waa in ay sidoodii ahaadaan weeye. Sidaa darteed waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha arrimaha inay dib uga noqoto weeyaan. Meeyarka degmada Hargeysana waxaan leeyahay lugahaagu ma gaari karaan intay yani Gebile soo dhaafaan oo Baki soo dhaafaan, ma gaari karaan Lughaya. Arrinkaa dib ha looga noqdo. Wasiirada arrinkaa dabada ka wada oo uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada, oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyaddu, waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin aanu tooshka ku shidayno oo aanu aada ula soconno oo aan leenahay waa damac cad oo maanta lagu burburinayo qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas darteed waxaan u soo jeedinaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradaha aan carabka ku dhuftayba iyo maayarka degmada Hargeysa, waxaan u soo jeedinayaa in arrinkaa dib looga laabto, in arrinkaa sidiis loo daayo, sidii ay xuduudaha waktigii Ingiriiskii ay ahayd in loo daayo ayaan leenahay. Ta kale, waxaan halkan kusoo dhaweynayaa badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay goboladan, gobolkan Awdal. Waxaan leeyahay waan uga digaynaa, waxaa ragaadiyey maamul xumo degmada caasimadda gobolka Awdal ee Boorame, maamul xumo ka dhex jirta golaha deegaanka, taasoo uu lugta ku hayo wasiirka arrimaha guduhu. Waxaan leeyahay arrintaa waa inaad aada uga taxdirto, annagoo aada kuu soo dhaweynayna, kuguna soo dhaweynayna maaragtay maamulka cusub ee gobolka ee maanta lagu soo bedelay. Sidaas darteed caqabadihii jiray ee ahaa dib u dhaca, khilaafka iyo maaragtay waxqabad la-aanta ka jirta degmada Boorame Iyo degmooyinka kale ee ay ka mid tahay Baki iyo Lughaya iyo Seylac inaad wax ka qabato ayaanu aada u rajaynaynaa. Waxa kale oo aan halkan kaga hadlayaa oo aan taageersanahay baaqii ay soo saareen labada xisbi qaran ee Waddan iyo UCID ee ay ku midoobeen in laga tashado doorashada 26-ka Juun haddii ay waktigeega ku dhici weydo. Kana aqbali mayno xukuumadda maanta jirta tallaabo kasta oo dib loogu dhigayo doorashooyinka